Waan anaana weliba u sheego Kalxubiyey baa ka yidhi xasuus baan u haysanayaa iyadoo caleenta marsan oo keliya ta anna waan iska qaad aniga iyadoo weliba waxaan ka yidhi Kalxubiyey iskuruushuudka waa kaa qaatay, dhib ma lahan bay iga tiri, waayo waa isla hadlino, waan u sheegayn, anugu maanan qarin.
Maxaana abti hadalka ma yar siinaysa? Waan kaa degayaa. Khalaas soo dhamaatay.
Waa ku siinaya, ha dhamaysay abtiye, sug sug abti.
Dhagayso, waxaa ka yidhi walaal waa kaa qaatay. Gabadha Saajo la idhaahdana maxaadaana iskuruushuuda iyadoo ay qof ay isla hadlayaan ay ii soo dirtay inaan maxaadaana saha la idhaahda iyakoo isla hadlaya sawir iskuruushuud laga qaado iyadoo ii soo dirtay, labadooda ay ku wada hadlayaan oo iyagu video call iskugula jiraan iyadoo ii soo dirtay iyo sawir iyadii qof ku wada jiraan ay ii soo dirtay iyo sawir annaga iyo iyadu aan iskula hadlayno inaad macaan aan iska qaadnayba taasina ahayd oo hablaha walaalahaya ayaka maxaadana way ogaayeen. Kalxubina waxaan iyada isku diidnay maalintaan dhibaatadeeda sheegayay ee ugu horreysa inaadan u sheegay ahayd.
Saajadu yay la hadlaysay? Sahal bay la hadlaysay. Sahal, Sahal.
Siyadii Sahal baa calashan wada hadlayay, maraa calashan waa la wada hadlayay.
Waay.
Waa la wada hadlayay, wada hadalka iyagaa iskuruushuda iska qaadeen ba iyada ii soo dirtay.
Waay.
Markaa anigu baan cadhooda, waxaan u cadhooday iyaguba waxay igu sameeyeen been bay iga sheegeenoo uur bay leedaho, waxaanu geynay Qaahiro, ilmahaanu ka soo ridaynay oo adduun iyo balaayo inaadan akhriyeen wayna ceebeynaysaa baa layidhi. Anoo dhibaataysan oon u sheegtay dhibtaydii oo ka yidhi walaa ninkaas ay kubsadayoo iyadiyo gabadh kaloo luuqa igu jira aan u wada sheegay iyo intii Hana Abukor iga soo dejisay ayay haddana inaadan i baloogtay. Inaadan cadho aan u qabo anaa soo sii daayo, weliba waxaan u dhiibay ina teera la dhahdo say bilaahi ay sayaamaka yaa ka inaadeer macaanay sawirada hoo soo kala xubi kumay kadeedin hoo sawirada sawiro saajireeda, laakiin ma sii daynin de anu kala xubi kaliya sii daayay. Taana anu waan qiranayaa, maba diidayaba. Su-aasha kale ay rabta Yaasmiin markaa waa maxay?
Haa, waay, kala xubi oo unbaad u dhiibtay adigu gabadha ay gabadhays hayeen baad u dhiibtay.
Haa.
Iyadu kala xubi unbay u dhiibtay, waa Sahal oo gabadhaa la hadlayay oo luuqa iskala hadlayeen maray kamaradaha isku furteen unbay iyadu dhiibtay. Gabadhan waa gabadh iska daacada, laakiin intaad Masar geyseen oo aad wadankeedii ka soo wadeen haddana waan ka dhuumanaynaa dee yeel suuragal maaha.
Abti, Su-aasha eeg, abti, su-aashaad weydiisa waxay tahay inanta lacagta ku soo gaadhay ee lagu caawiyey waa imisa? 3000 baan siinay bay hadda naw lahaayeen. Lacagta inanta soo gaadhay waa imisa?
Walaal, $1750 baa laysiiyey, $1750 waan hayaa, xataa warqadii laygu soo diray waan hayaa.
3000 bay lahaayeen, 3000 bay sheeganay. Okay.
3000 maaha, kun iyo toddoba boqol iyo konton, kun iyo toddoba boqol iyo konton waan hayaa caddayntii.
Lacagta kusoo lacagta lagu soo ururiyey
Waay, sug sug bal.
Lacagta lagu soo ururiyey miyaa? Lacagta lagu soo ururiyey ma inta lagu soo dira dhexda loo istaago lagaa dhacay? Bal dadka u waran qaabka lacagta lagaga dhacay, sida dib lagugu soo celiyey, muddada aad sugaysay, waxa sababay dadkii la aaminay lacagta loo soo diray inay hunguri ka galaan, ay jeebka gashadeen.
iyo toddoba boqol iyo konton baa walaal goobjoog loo haya ee dafaaduma goobjoog waaydo, cid walba goobjoog waaydo, caddaynteediyaan hayaa inaad darmacaan oon message-kii lagu soo diraan hayaa.
Lacagta yaa lacagta yaa kaa dhacay?
Isug, Diyaaradda
Maashaalay muudka gal, maashaalay muudka gal.
Dayna adeer suga damay
Yasmiin ha dhamaystee.
Yasmiin yar sug, maxkamadda inay dhexeeya eeg ilaa yar sug.
Yasmiin
Ma Yasmin yar sug. Waxaad sheegtaa lacagta markii laguu soo diray miyaa lagaa dhacay? Yaase kaa dhacay? Haddii se lagaa dhacay, qaabkee lagugu soo celiyey?
In adeer aniga 100 eeg, 200 Yaasmin isbay igu soo dirtay, inanta la yidhaahdo Habon Sharafna 150 bay ii soo dirtay, 1750 kale oo loo diray gabadhaa cidda aqoonta ay ururinaysay oy lacagtaasay doontaba ugu baxday.
Malaamusa.
In adeer macan lacagta ay bil iyo badh iga maqnayd oon waayey oo kabacdi la isku geeyo markii dambe la ii soo diray, ani wixii la ii ururiyey afar 350 isaan u haystay iyo 100 Niciima, 450-kaa ay iskaa la iigu soo diray inaanu markaas aad ahaan ku haystay iyo 1750 ayaan hablaha wax ay walaalnimo ii siiyeen ama la ii soo ururiyey inaad aan ka arkay.
Eeg su-aasha faan, lacagta laguu soo ururiyey ma qofkii lagugu soo diray baa kaa dhacay oo dib kaga soo saddex bil iyo bar ka
Uu dhaca aniga markuu iga dhacay ee aniga lacagteydii la dhacay ayaa waxaa hablihii laga yidhi Geeyo lacagteedii waa siiyey, gruub la sameeyey baa laga dhaxay, Geeyo lacagteedii waa siiyey. Anna lacag laima siina, muddo dheer baa la ii qabanayay oo xaafadda Familka dhinacii faamilka layga soo maray, habradaagii baa laygu soo diray oo la yidhi Geeyo lacag social media looga ururiyey bay nagu caaysaa, nagu fadeexadaynaysaa, hablaha ii soo adeegsanaya.
Ninka ku dhac.
Markaa calashan codadkan caddayn bay kuu noqon doonaan ba hadhow tole xataa laga yidhi. Markaa lacagteeda markii hore waa la dhacay, markii dambena waa la siiyey oo hablihii ii ururiyey baa haddana dib u dagaal galo ii soo dhiciye waxaa yidhi.
Haa, maya, mar haddii mar lagu siiyey ku noqosho ma laha, waxba halkaa kasii barbaari mayno.
Abta waan ka tegayaa, waan shaqan gelayaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa gabadhani laba gruub oo is haysta inay dhexda u gashay. Abti, gabadha waa dhilbantay, anaa ku leh. Laba gruub baa isku haystaa. Gabadha waa gabadh dhiban.
Dhibaatadeena waxa weeyaan wataa sheeganaysaa dadka halkan hoosta jooga ee nikinaya, kuwa dusha jooga, cid kasta oo gadabuursiya oo gabadha ku abtirsato gabadhan in laga qabtaa baan abti yaan kugu soo jeedinaya. Waan ku salaamaya abti.
Labada gruub ee is haystaa maxay yihiin marka? Maxay isku haystaan oo ay gabadhan miskiintaana ka rabaan? Maxay isku haystaan soo?
Qaabkan iminka hadalka u dhigaysa abti, meeshan anaa ku dhex jiro oo in badan dadka waan dhegdhegeeyaa, moogtahay, oo dhulkan in badan baanu joognay oo qaabka meesha u socdaa waan arkay. Dumar fara badan oo is haystaan dhexdeeda ayay ku jirtaa gabadhani. Waa lasla jeerjeerayaa. Eeg, laba maroodi markay isqabsadaan meesha waxa ku burburo oo baaba'a waa cawska iyo waxa weeyaan wixii geedaha dhulka halkaa jooga. Marka guruubo is haysta bay gabadhani dhexda u gashay, dabeetana waa lasla jeerjeerayaa, waa lasla jeerjeerayaa, moogtahay. Waana qofkaa dhiban ee miskiinka ah ee aan dunida warka hayn ee waxa weeyaan iyadiiba dhiban ee gubanaysa ee waxa weeyaan muxuu maaragtay inaad dhibaataysa qaar.
Marka gruubiya is haystaa bay dhex gashay gabadhani.
Haa, yaa dhex gashay, haa, oo adiga arkaya dee iska shudiye qaaday, warbay waxay qaaday, ma sawir bay meel ka bixisay, sawir kalaa la geeyey, hiblaaya laga keenay, mayana ree hebel baa inoo tumbaraceedii, waa halkii uun tii hore kuu sheegaya weeyaan.
Waay.
Garanaysa.
Waay.
Asalaamu calaykum. Hadalka ma qaadan karaa? Macnoo Ixtiraami.
Wacalaykum asalaam. Haa, dhulka.
Asalaamu calaykum maxkamadow.
Maxkamadda waxaan kaa codsanayaa inaadan inankan la leeyahay dhukumakaashe arrinaa leeyahay yuu ka hadlin.
Maxkamadow.
Inta codan cadaynaya inaadan way soo duubay isagoo maalin walba igu aflagaadoonayo, xataa kufsigayga wax ka sheegaya inaadan
Adiga kulama hadlayo inaadan maxkamad baan saaranay. Maxkamadow, inaadan ma
Laguma aflagaadayn karo halkan markaanu joogno, qof aflagaadayn karaa ma jirto.
ninkan lama hadli karo. Ninkan arrinkayga kama hadli karo inaadan.
Geeyo.
Ninkan arrinkayga kama hadli.
Meesha maxkamad weeye.
Muud gala. Cidi kuma aflagaadeyn karto.
Maxkamadda lama hadlaa.
Maxkamaddii baad joogto, waa cadaalad maxkamaddu. Qof afka kugu soo kala qaadi karaa ma jirto. Dhul ammaan baad joogta in adeer, ha ka cabsanin. Maxkamaddii baad joogtaa, ha cabsanin geeyoy. Ma aha qolalkii localkii, ma aha international baad joogta. Birtaa lagala degaya qofka afka kugu soo kala qabta. Siidaa dhulko.
ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Wuxuu Ilaahay leeyahay: in jaakum faasiqun binabayin fatabayanuuh. Haddii war la idiin keeno, warkaasi waxa weeye iska hubiya baa layidhi, iska hubiya. Sababta waxa weye Ilaahay xikmadda halkaa ku jirtaa waxay tahay ee hubiya loo leeyahay waxa weeyaan in la qabto qaladaadyada ka dhex jira meesha, in meyti xitaa waxa weeye sida caadiga ah halkaasi aan laba kiisoo aan islahayn isdhex geliyo, in nin weyn oo halkaasi arrimo aan waxba ka ogeyn waxa weeye arrimo kale ka sheekeeyo. Maxkamadda waxaan ka codsanayaa laba su'aalood baan qabaa. Labadaas su'aalood ma ii weydiin kartaan?
Su'aalahaagu macquul hadday yihiin oo aad topican aad la socotay, haa.
Haa, si fiican baan ula socdaa, xog ogaal buuxa baan ahay, maadaamaan aqoon u leeyahay arrimahan cidda
Maxkamad intuu hadlay waxyar waan ku weydiiyo. Intuu hadlay hal ayaan ku weydiiyo.
walaale koobka naga jooji maxkamadda ixtiraamtee.
Isaguma abti, abti, isaguma tiim fadhfadh buu ku jiraa. Eeg, isaguma gabadh baa su'aalaha la weydiinaya maxay tahay?
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Tiim fadhfadh buu ka socda, weydii.
Waxaan muud naga geliyay waxaan
Maya.
Uga
Maya, is
qabsanaya
jawaabayaa weligiiba xoogaal baan ahay buu yidhaa.
ixtiraama. Is ixtiraama, is ixtiraama.
waxaan muud geliyay.
Meesha waa maxkamaddii, ma aha aniga maqaayadiima furna. Maxkamaddii ummadda Soomaaliyeed baad joogtaa. Qofku isagoo caqligiisa iyo miyirkiisu joogaad halkan imanaysaa.
Bikulli ixtiraam.
Ma aha meeshani local, waa Soomaaliya oo dhan baa idin daawanaysaa. Hadalka qurxiya, isna dhegaysta.
Nacam.
Sii daa dhulka.
Waxa weeye su-aashayda koowaad waa sidan ay u dhacaysaa. Su-aasha koowaad waxa weeye marxuum, Allah u naxariisto, waa marxuum maanta waa inaga hooseeya, marxuum Maxamed Muuse oo la walaal ah Cabdirasaaq Muuse, wiilka lagu eedeynaya arrinta dhacday iyo kubsiga iyo dilka laga galay ee wiilkaa la dilay, laba nin oo makeeldheeraa oo isku hayba oo istoogtay oo waxa weeye loo toogtay oo loo dilay. Inaadeer gabadhaasi ma loogu aaray oo sida hadalka u dhigtay, yacni aargudashadaasi ma jirtaa? Bal weydii walaal.
Dhagayso, dhagayso. Maalin walba waxaad ku maamaadaa xologaal baan ahay. Anigu waxaan ahay ninka xaqiiqada og. Waxaan hayaa rasiido, waxaan hayaa inantan maxaadan inaan bil walba maxaadana loo diro lacag, inaan maalin walba maxaadana $50 loo diro, $100 loo diro. Anna waxaan kaaga fadhiyaa su-aasha anoon kaaga jawaabin rasiidada bil walba lacagta cad la iigu soo dirayay ee habeen walba qolalka la iga hadalhaya aad intaad u fusho leedahay inantan cadaymaan ka hayaa, saddex nin baa kufsaday, ninka kufsiga way ku soo eedaysay. Su-aalahaasoo dhammaytiran markaad isiisid baana kaaga jawaabi. Kumakaashow, labadeena hadalnimo dhex marin. Hadaladii aad soo tiri markaad cadaymahooga isiisid baana taa kaaga jawaabaya.
Maxkamadda sharafta le waxaan ka codsanayaa su-aasha jawaabteeda.
Waaryaa Cabdiraxmaan, maad isii sidaada hadalka.
Waa ku siinaya inaad
Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa laba su-aalood baan qabay.
Hay.
Su-aasheedii koowaad baan idhi su-aashaasi maxkamadda.
Way ka gaabsatay su-aasha. Marka aad hawshaa kala samayso baan ka jawaabaya bay tiri. Su-aashaada labaad gal.
Su-aasheeda labaad baan gudagalayaa.
Su-aasheeda labaad baan gudagalaya. Marba haddii waxa weeye Allah u naxariisto horta marxuumkaasi iyo arrintaasi haddayna iskhusaynin, waxa weeye arrintaasi waxay caddaynaysaa maxkamadda horteeda inay beri ay kala yihiin, laba wadan ay kala haystaan. Arrintan kale aan soo
Cabdiraxmaan oo inaad ninka duubaraac buu wadaa maalin walba qol laga soo furto uu raacayaa ninka siinaysaa
Maxkamadda walaal ka hadlaya. Maxkamadda uma hadla.
Geeyo, inaad cidi kuma dulmi karto Maxkamadii baad joogtaa, cidi kuma dulmi karto, ana gacan amaana baad ku jirtaa inaad anaa jooga.
Runtaa sheegin baa walaalo.
Inaadeer maxaa su'aalaha waaban u sheegayba, su'aal baan hordhiga, su'aasha buu igu soo celinay. Inaadeer ima jawaab weydiin karta waxba ima weydiin karaan waxba.
Maya, taa wuu ka taa wuu Maya.
Dad kale hay weydiiyaan.
Isagaan su'aalo weydiinayaa, sug, isagaan su'aalo weydiinaya. Mud iigal adigu. Adigu gabadha kiiskeeda kufsiga miyaad dhihi rabtaa ma jiro miya? Saasaad ka wadaa hadalkaaga, saasaan u fahma.
Ha, mayo, wakiiskaasi kubsigu waxa weeye intiisa badanna wallahu aclam, laakiin sheegsheegiisu waa jiraa. Cid baana geysatay siday sheegtay iyadu dhowr jeer oo kala duwan. Margeri bay sheegtay, Yaasmiin baa ka markhaatiya, beenaala nin dhintay iyo nin maqan buu markhaatiyiisa u qabsadaa. Qolka weliba Daahir Diini bay ka sheegtay. Mar labaad telefoon bay ku sheegtay, mar saddexaad waxay sheegtay waa saddex nin oo kala duwan. Waxa weeye afkeeda kama yeedhsin.
Waay, xoogahan anigu hayo in ninku uu reer Boormeyey, ninku qabiilka uu sheegaya uu saxayay, intaba waa sax. Dad badan oo reer Boorama jooga oo xaqiiqada aniga iga warramay. Adigu maxaad ku beeninaysaa markaa inuu jiro?
Ha, waxaan ku beeninayaa arrinta dilka ah.
Inaadeer ninkani waa tuumbaraac maalin walba inanta kalxubi la dhaaf buu soo baxay inaadeer macaan anaa
Adigu muudka gal, Anaa u jawaabaya muudka.
Ku joogna geeyay anaa joogay muudka galabtii ti farfar ka socda muudka iska gal.
Anagaa joognay muudka.
Adiga walaal kula sheekaysan maayo, anu maxkamad baan jooga.
Muudka gal.
Haddii maxkamadda inaad meesha mayg iyo isku muuqmuuqasha ay jirto, inaad qolal maygaga kulul lagu qaataa jira, waa iska degi karaa walaale maxkamadda, anigoo maxkamadda ixtiraamaya, laakiin xaggan xaqaa'iq baanu la joognaa.
Ku soco. Waay.
Xaqiiqo baanu la joognaa. Arrinta dilka Maxamed Muuse iyo kubsigu iskuma salaysna. Kow waa marka koowaad, Cabdirasaaq Muuse Axmed ninka la dhahdo wuxuu la dhashay Maxamed Muuse Axmed oo khusaysa arrinta dilka, wayna ka gaabsatay maxkamadda horteeda, waxayna kaga hor gaabsatay maxkamadda horteeda, waxaana daawanaya 1000 qof oo bini'aadana. Dadku maaha sabi maskaxdooda lagu ciyaari karo. Waxa weeye qolka
Cabdirasaaq Muuse soo ma noola?
Waa nool yahay.
Cunugtii ay dhashay Geeyana soo ma noola?
Waa nooshahay.
Walaal macaan, dhegeyso.
Bal walaal fadlan.
Ninkan inaadeer faahfaahinaa
Isug Geeya, ha degdegina walaal, isug fadlan. Maxkamad baad joogtaa, isug, dulqaad lahaw, cidi kuma dulmin karta, anaa meeshan ammaan weeye walaal, isdeji. Haddii DNA la qaado, ma qof baa dhiiggiisa dafiri karaa?
Diyaar buu yahay walaal.
Hadduu diyaariyey dee inta la rabaaba waaba intaaba. Geeyo may dhihin qofna ha lay dilo, qofna aakhiro ha layga xidha, kumay dhihin. Keliyata waxay tiri dhiig dhan ha lay qaado.
Adigu ma damaanad qaadaas ma keenaysaa ku dhe? Diyaar buu yahay buu yidhi, soo maaha? Adigu ma keenaysaa ku dhe?
Adigu ma dee waxaan ima maxkamadiiba adigu muud
Dee maya, adigu soo loo yar baa tihiin soo loo
Abti, muud gal, ii kaadi.
De maxkamaddii way waalanaysaa markaa, ceeb weeye.
Dhulkumakaadshe, ninku haddii uu noolyihi, cunugiina uu joogo, Geeya ma laha guryaha la ii dhisa ma laha. Keliyaata waxay tidhi caddayn baan u baahanahay. Haddiiba uu ogol yahay DNA da in loo kala qaado, dee iyaduna waa diyaar, intay doonaysayba waaba intaaba. Adigu mas-uul ma ka tahay inuu aabbahaas ogolaanayo in DNA da la qaado?
Si wanaagsan. Waxa weeye haddii uu aabbahaasi Cabdirasaaq Muuse waxa weeye waa diyaar, waana ogol yahay. Saddex qof, laba qof oo kalena waa jiraan. Labadaa qof oo kalena DNA-ga ma laga qaadaya? Ninka Geri iyo ninka Makaldheera in adeerka.
War waxaa gabadha wacaaya dee wareedha gabadha.
Adigu ma maxkamad baa tahay?
Maxkamadda waa cadaalad buu leeyahay maxkamaddu waa
Galmuud ayo ay ku dhalay dee maxkamadda
Dee gabadha ha caayin dee.
Eeg, muudka gala, muudka gala. Meeshan aan isdhegaysano, meeshu waa maxkamaddii weeye, ixtiraam. Dhulka kumakaadshe. Gabadhan waa gabadh in adeertaaya. Hadda eeg, gabadhan waa gabadh Soomaaliyeed. Marka Soomaaliya laga soo tago, waa gabadh in adeertaaya, gabadh walaashaayoo kalaa weeye. Nina ma jeclo walaashii in lagu gafo. Adigoo xagga dumarnimada iyo ilmaadeernimadaba iyo ehelnimadaba ka eegaya, adig rag kale kuumay dirsan, nin bay magacowday, cunuga ninkaasaa dhalay bay ku tiri. Adigu diyaar ma u tahay inuu aabbaha aad ka soo dhammayso? Iyadu waa diyaare. Intaasoo keliya, ragga kale laguma dirsan. Halkaa aabbe ee kuu sheegtay mas-uuliyaddeeda ma qaadaysaa?
Mas-uuliyaddeedaasi waa qaadayaa. Horena arrintaasi waa isugu soo dhammaatay. Waana keenayaa ninka odayga Cabdirasaaq Muuse. Haddii DNA la qaadayo iyo haddii la wada hadlayo iyo hadduu telefoon ku hadlayo, waxa weeye jawaabtana waa kula wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Arrimaha kalena ka gaabsa adigu tiri sida caadiga ah, anigoo ixtiraamaya maxkamadda.
Walow ay su-aalahaasi aniguna aan qabay, maadaama rag kale ay jiraan, maxkamadda anigoo ixtiraamaya waa ka gaabsaday.
Waay.
Ninkii geri iyo nimankii kale.
Waay, muudka igal geeyo, maxaad dhihi rabtay?
Walaal, waxaan ku dhahayaan ku yar sheego, inaadeer macaan, maxkamadaadu waanu maanta waan imiday, maalintii horena waan imiday. Inaadeer macaan, ninkan waan ishaynaa annagu hadalladan oo dhan. Inaadeer qow dhowr jeer baan qolka hobka annagu meeg iskugu qaadanay.
Maxaa idinka dhexeeya isku haysaa?
Ina adeer dhowr jeer baanu iscaynay, ii dhagayso, waanu islaynay inaadeer, waanu isku aflagaadoonay ilaa abtinow aan taagana. Inaadeer ishaynaa, rag kale ayuu kufsigayga duldhigayaa, rag kale ayuu doonayaa calashan dhibaato iyo ceeb inuu inaadeer u geysto. Nin reer ugaasa oo nin reer ugaas Samatar ah oo Cabdirasaaq Muuse aw Axmed la yidhaahdo oo magaalada Boorama inaadeer ku nool ayaa ilmahayga dhalay. Waar waan kuu soo diri karaa maxkamaddu sawirka ninka iyo sawirka ilmahayga, saasay iskugu egyihiin, ma fahmaysaa? Ninkan in adeer aflagaadu wadaa ilaa iyo qolka ninka la yidhahdo Diiriye ayuu se aflagaadeynayaa, iyo saddex nin buu kuleeyahay in adeer nin ay naag ay in adeer macaan. Markaa ninkan aflagaadu wadaa, fadeexad buu wadaa. Waxaanan Ilaahay uga baryayaa heedhe inta la dhalatay inta la dhalatay inuu Ilaahay hoostooda ka soo saaray, inta la dhalatay ayaan u gelinayaa.
Su'aal baan ku weydiinayaa. Gabadha, Geeyo, su'aal baan ku weydiinayaa.
Anigu igu gafayaa ninkani.
Inaad su'aal baan adiga ku weydiinayaa. Adiga iyo ninkan dhulka maxaa idinka dhexeeya? Sabab maxaad isku haysataa?
Ina adeer, Waxaa naga dhexeeya naagaan ishaynay. Gabadh la idhaahdo Haboon Sharaf baan iscaayano reenuura, gabadha la idhaahdo Kalxubi baan iscaayana Makaldheere. Hablahaasuu inaadeer u soo baxayay. Waxaad ii weydiisaa cadaymaan hayaabuu inaadeer yidhi bil walba inay Haboon Sharaf lacag u diraysay, bil walba inay Kalxubi lacag u diraysay, rasiidaan hayaabuu yidhi. Bartaa inaadeer ha ku soo bandhigo isaga. Maxaa dumar ishaya inaadeer ugu dhex milmaya maalin walba hablaan isnaa hablahaas u soo baxaaye? Ninka naga maxaa naga dhexeeya?
Waay, muud ii gal haddaba.
Nin iyo naagba kale naagahaas aflo afla iga soo baxaye.
Waay, muud ii gal. Siday kugu eedaysay dhulkumakaadshe, ma qaybtii reer nuurnimada ku dhaqaaqday markaa ta reer nuur iyo tani miyaana kuu sinnayn?
Waa ka jawaabaya su-aasha. Waxay naga dambaysa maalin uu Ilaahay leeyahay: yowma laa tamliku nafsun linafsin shay-a waalamru yowmaidin lilaah. Maalin aanu qabiilku shaqaynayn, maalin ay hooyada iyo ilmuhu kala yaacayaan bay naga dambaysaa. Maalin waxay naga dambaysaa qofna uuna qof waxba u qaban karin, walaalayaal. Haddii laakiin la igu qoonsaday runta iyo xaqiiqada, in adeerow, waxa weeye gef cad weeye adeer. Waxa weeye anigu run baan ka hadlay, arrimahan jiraan ka hadlay, anigoo maxkamadda ixtiraamaya. Hadda waxaan ka gaabsaday shakhsiyaad kale, shakhsiyaad kale ayaan ka gaabsaday. Dumar buu maxayo rasiidaduna waa kuwa aniga i soo gaadhay oo la ii soo diray. Eeg, afkayga ka sheegaysa waa 150, waa lacag kaloo meela. Waxa weeye lacagaha kale la diray baan rasiidadoodii la ii soo diray. Waxa weeye waana simple, waana simple. Adaana kugu soo diri karaa, meela kugu soo diray shay.
Waay, anaad ii soo diraysaa, muudka ii gal. Waay.
Maxkamadda waxyar mashaan kaara Genya aamus waxyar maxkamadda meesha Walaashay Genya aamus.
Maxkamadda halkaa mar inaad muurkaan kaa galaya. Halka waxaan ka codsanayaa, qofka waa joogaa, qofka uuna maqlayaa iyo dadkii kale waxaan ka codsanayaa inuu kaliibkii
Genya, rag baana aamus.
Geeya anagaa joogno waxaan xogogaal oo fadhiya.
hiilka ahaa inaad la ii soo diro.
Muudka gal, inaa muudka gal. War maxkamadooyna waad maqlaysaa inaa dhulkumakaasha aayad qur'aan u dilay: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiquuna binnabaay. Waa aayad qur'aan u dilinin ku jeesjeesaya, gabadhana uu gafayaa oo saddex nin oo kaleba kobsaday buu leeyahay.
Maya, taa waan
Haddana aayadda qur'aan ee macnaheega si kale uu micnaysanayaa.
Abti, abti, haynagu celin. Maya, taa haynagu celin, abti.
Abti, ninka gabadha ka qabo iyo qur-aankana ku jeesjeesayo.
Waa la hadlay. Maya abti, taa waan kala hadlay, waa kor buu uga baxay, haynagu celin soo, haynagu celin.
Cabdiraxmaan Rashiid, meesha anuu istaaji ma yihiin.
Waay. Niciim.
Islaam ma yihiin meesha martay.
Waay. Waay.
Waxyar, maxkamad waan taagna lafaayne.
Haye.
Maxkamad waan taagna lafaayne. Waxyar, waxyar hunoy horta macnaha waa siduu ninka sheegay Empire. Maya, waa siduu ninka Empire sheegay macnaha maxkamadda waa macnaha aayadda qur-aanka kaftan ma gasho. Wax kaftan galo moo saaxib. Qur-aanka sidiis barnaamij kaftan ma galo. Taas ayada macnaha horta gooni baa loola xisaabtami doonaa. Midda kale aan ku celinaa waxay tahay hadda program baan ku jirnaa, programka asagoo soorta macnaha noogu dhammaado. Midda kale aan sheegaya waxay tahay ninkan tan iyo almost 3 weeks buu leeyahay, macnaha caddeen baan hayaa, DNA-dan keeni ninkan meesha saaran. Wuxuu asaga hadda aayadda kusoo qaatay oo daliil kusoo qaatay oo uu caddaynhayaa asagoo af qur-aan ku hadlayo inuu meeshan soo koray oo laba nin oo kor saaran uu keenay meesha. Arrinta ayadana waa baab kaloo gooniye, markaan kaga hadli doonaa sawirkiis waan hanay. Taas ayadee waa gooni kale macnaha, laakiin waxaan uu noo kala caddeeyaa maxkamadda adigoo raalli ah, waa nin rag eh, intuu dumarka dhexdhexaadin lahaa Oo dumarka wax macnaha uu dhex geli lahaa, muxuu gabadha daraceeda ugu dhegan yahay oo rag kale arrinta ugu gudbinaya? Gabadha nin bay haysataa, waana macnaha waa very easy, waa asagoo nin rag eh gabadha ninka haysta waxay leedahay, "Walaalayaalow, DNA test ha laga qaado." Saa fahmin? Meeshii buuna joogaa. Aayad horta macnaha xagga Qur-aanka waa program kale iyo maalin kale ayay macnaha ka leen taas ayade waa lagu qabsan doonaa, shakhsiyaanta lagu qabsan doonaa. Waa laba aayad soo qaatay, macnaha waa had kama hadlayno. Isma fahmin? Taa xaggaa nooga dhig, laakiin waxaan rabaa waxay tahay asagoo nin rag eh oo macnaha Ilaahay nin rag ka dhigay, gabadha diraceeda wuxuu u haysto ugu dhegan yahay maxay tahay? Maxkamadda inta aan u caddayo ninkan.
Wuu ka jawaabi doonaa.
DNA testana macnaha waana very simple. Aan ka baxo maxkamadda, aan ka baxo.
Sug, sug, dhulka
Waxba hadda jawaab jirto, waxba aan jawaab kama macnaha waxaan rabaa Macnaha maxkamadda aan soo gaabiyo, aan soo gaabiyo.
Way, isugu sug.
Isdifaaco waayo waa laga xadgudbaa.
Aan soo gaabiyo maxkamadda, raalli.
Ixtiraamno, fadlan aan is-ixtiraamno. Dhulka u muudgal dadana, adna muudgal. Way, waad ii suga fadlan meesha maxkamadda.
Maxkamaddu ma dhamayn, waxyar ma dhamayn maxkamadda, raalli, fadlan aan dhameeyo. Macnaha gabadha waxayd codsatay DNA test. DNA testka oo codsatay, ninka asaga ah meeshan joogaa buu dhahay, waxba ragga kale yuu ku eedayn arrinta. Ninkii uu la dhahay DNA testa ka soo qaado ha ka keeno. Simple, clear as that. Asalaamu calaykum.
Waay, Naciima Ibraahim.
Waan joogaa, Cabdiraxmaan.
Bal inaadeer, hawshan waxaad kala socotay adigoo waxba ku darayn waxbana ka dhimayn, wuxuu Alla kugu ogyahay bal inoo sii daa.
Horta Cabdiraxmaanow, wuxuu Alla igu og yahay sheekadan kufsiga horta anu ma maqal ma social mediahan. Maalinta inantaasi way tagtay laygu yiri qolkan wiilkan Daaroodka maahe, ka hor aniga waxba iimay sheegin. Gruubka hablahanana badanka kulama jiro, laakiin 30% baan ku jira. Anu qof iska shaqaysataan ahay, qof waktigeega TikTok ku lumisan may inadeer. Marka wax la marka wax mar dambaanan wax maqlaa. Anigu dadka waxaan ahay mar dambe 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 wax ma maqlaa. Ka biliseed kabays ma dheer. Inantaa walaashaya mar hore waan ishaynay, iminkana anaku waanu heshiinay. Had beri haddaan xitaa isqabano, inantaasi waxaan u qabaa ma jirto, laakiin waanaan siinayaa. Eg, waa aqliyarteyda yaree Jabuuti aan kala yimid, xaafadii kaartasiis aan kala yimid aan siinaya. Walaal, waxa weeyaan geyoy, TikTok in adeer waxba kuu tari maayo. TikTok inuu wax kuu taro ha sugin. Falanqadaasi waa lasii wadi sanadow. Waxaa kuu xala gobolkeenii Awdal. Anu maadaamaan Awdal ka soo jeedin, laakiin gobolkii hooyada iyo aabahay ay ku dhasheen ay tahay oo iyo meeshaan ka soo jeedo ay tahay, intaad dib ugu noqotid DNA bay kaa haysataa, soo maaha? DNA ga ha lagu qaado. Soo kuma qanacdid DNA? Walaal, DNA ga ha lagu qaado wiilkii, maadaama laygu yidhi aniga sidan xagagaalka aan soo hubsaday uu ka dhaartay gabadhan 2013-ka. Iminka saafee, iminka waxay tahay presque 12 ans miyay tahay, ma aqaan, mise 11 ans, 11 sano.
Waa bakta suuq saas wey haa.
Haa wallahi, way dheer tahay, safiloonta way dheer tahay inaadeer, ma fahantay? Marka waqti dheer maadaama ay tahay, inantiina ay weynaatay, inaadeer DNA waa diyaar, meel kastaa laga qaadi karaa, amba Somaliland ha laga qaado, amba Soomaaliya, amba Ethiopia, amba ha laga qaado Jabuuti. Inaadeer DNA ga qaado, social mediana inaadeer totally ba iskaga baxa. Iskaga bax inaadeer social mediada, wax ceebaanan hayn kala maahina, wax nacam hiila kalama kulmaysid inaadeer. Waxaan hadday dhab ay yihiin inaadeer, waxaan hadday dhab ahayn oo caan raadis aad tahayna inaadeer, waa sideeda sheego. Anu sidaabaan kusoo gabagabaynaya.
Waay.
Waxaan ka hadlayaa
Sata inaadeer, waa maasata nina sharaftiisa iyo sumcadiisa dhegayso. Naciima, inaadeer, su-aasha kaaga jawaabaya. Nina sharaftiisa, nina sharaftiisa.
Ha dhamaysato. Geeyo ha dhamayso Naciima.
Handhamaysto inaadeer. Runta haddaan kuu sheegana, Adal Inbayr wuxuu ka dhawaajiyay laba guruub baa inantan isku haystaan. Horta laba guruub qof bili-aadana iskuma haysan karaan. Inantaniba ah kolba guruub bay raaci jirtay, kolba qof is haysta qofka kale raaci jirtay inaadeer. Gruubkana way u hiilisay, markayse soo laayeen gruubkana, gruubkan kale timiday total. Taana taabaan kaaga jawaabaya, muudkana inaadeer waan kaa galay.
Waay, geeyo, su-aal baan inaadeer ku weydiinaya intaanad Naciimo u jawaabin, isug. Daahir Calasow baa tagtay, waa lagu soo caawiyey, lacag baa lagugu caawiyey ummadda Soomaaliyeed ee halkaa kugu heshay, waxbay kugu caawiyeen.
Maxaa hadda sheekadaada soo celiyey mar haddii lagu caawiyey? Waxaan kale aad raadinaysa maxay tahay markaa inaad
Okay, haddaba su-aasha waa su-aal horta dadka oo dhan saa u dhex wareegayaan inaad macan. Anigu Daahir Cali Sow u tegey, maalintaan u tegayeyna waan u tegay. Anu Daahir Cali Sow, Daahir Diini baan u tegayo, Hana Abakor baan u tegayo. Anigu intaasoo qof lacag kamaana rabin, umana ana tagin lacag inaan rabo oon maxaa ahayd maal adduun ugumaana tagin. Just waxaan u tagay markaan qoolka Gadabuursi ka hadlay ee la i dhegaysan waayey, ee la idhi waa naag waalan, ee la idhi maxay ahayd aanay waxba waxaa kama jiraan, gobolkay ceebeynaysaa, annaga ceebta naga dhigaysaa, ay naagihii Makaldheeroo dhan yidhaahdeen maxay ahayd inanta Kalxubi la yidhahdee, la yidhi maxay ahayd annaga sharafteeda ku dheeldheelaysaa, annaga nagu dhaga hadlaysaa ay dhaheen baanu Daahir Cali Sow u tegay. Sababtaan ugu tegay waxay ahayd inay ilmahayga maanta aabbahay baa rabaa tiri een intaasoo sannadood ku qarinaya aabbaha waa dhintay, ee gobolka Boorama oo dhan og tahay, ay cid walboon bartaa ka sheegay inaadeer macaan ay og tahay, ee maxay dana goobjoog loo wada ahaa reer Ugaas iyo reer Galaangal iyo weliba reer Nuur iyo Aadayoonis dhexday ugu jireen, ee gartayada lagu jiray, ee masaajidka Harawo la yidhahda inaadeer gartayada lagu galay, ee dhaar kitaaba inaadeer bartaa lagaga soo dhaqaaqay ayaa rabaa anu ilmahayga inuu DNA u qaado. Aan Daahir Cali Sow markaan u tegay, wixii caawimaado isagu walaalnimo iigu gartay, walaal waa iigu gartay se, laakiin anu arrinkaan u dhiibto wuxuu ahaa inaa ninkaa la ii soo qabto, ilmahaygana DNA-ga inaadeer loo qaado. Taan ugu koray Soomaali weynay ogey taas ahayd. Anu maal ugumaana tagin, Cabdiraxmaanow.
Waay, Geeyo, adigu macnaha muhiimadaada ama goolkaagu waxa weeye in aabbaha la soo qabto, cunugiisa DNA loo, taasaad ku qanacdaa.
Anigu waar xaqaygii aniga waa la xumeeyeyoo, aniga inaadeer waa la xumeeyeyoo, dhibaataa la ii geystayoo, xaqaygii waa la dulmayoo, waa la aasayoo, aabba la'aanba inaadeer la igu yasay, oo laba qabiiloo inaa adeer ishor fadhiyo markii horeba colaad ka dhexayso, laba jeer ay dhagar ku kala dhex dhacday iyaan inaadeer macaan anu dhexda ugu jiray. Ma fahmaysaa? Labadaa reer inaadeer aniga waa i dulmeen, reer Galangali, reer Ugaas, aniga waa i dulmeen. Balse muhiimiyadan maanta rabo, walaalo, laynataydeer waa dumar, waa gabadh, waa mustaqbal bay leedahay. Xaqii aabaheed inay hesho, ama ha weyda ama ha daysee, inay ilmahaygu xaqii iyo xaq cadaaladeedii ay heshaan u dagaalamayaanu inaadeer macaan oon dhib walba u marayaa.
Galaangalka iyo kuwa kale sheegaysa muxuu ahaa magacoogii iyo ree Ugaas miyaanay isku Makayldheeruun aan ahayn?
Ina adeer isku Makaydheeraha noqotee, laba jeer bay dhagar dhex taallaa reerkan. Labadaa jeer ee dhagar dhex taalla darteed baa in adeer anigana colaadan iyo dhibtan iisoo gaadhay oo sheekadeeda loo gaabiyo, loo aamusay.
Waay.
Mar inaan mar waxaa jirtay nin Xasasubagla la odhanayay oo reer Galaangala, ciddii garanaysa waa garanaysaa, ayaa gabadh reer Ugaasa dilay isagoo xaamilo u tahay ay uur u leedahay. Mar ninkan Maxamed Muuse la yidhaahdo, nin reer Galaangala inaadeer macaan dilay. Waa laba qof oo reer Siciida ayaa inaadeer rabada reerka reer Ugaas laba jeer ay dhibaatad ku kala dhex dhacday. Labadii jeer ninka Xasasubagla la yidhaahdo naagta looma dilin oo haka magaalada Boorma iskaga nool. Ninkii Maxamed Muuse lalahaa ee maxaadaana dhintay, ninka Xuseen Mataan la yidhaha ee reer Siciida inaadeer waa loo kala rogay oo xabaasha waa loo kala rogay. Reer Galaangal iyo reer Ugaas markaa dhibaatada xumaanta ku kala dhex jirta ayaa aniga arrinkayga loo basiisaday. Ninkana inaadeer xumaan oo reer Galaangal u qabay anigana dhibta ii gaarsiiyey.
Way, adigu markaad reerkaad ka dhalatay, kuwaad adigu ka dhalatay maxaa la yidhaha?
Waa reer Galaangal weeyaan.
Ninkan ku dhibaateeyey isaguna yuu yihi markaa?
Waa ninka reer Ugaas ee labada jeerba reerkooga la dhibaateeyey, marna gabadha Xasuusmag laga dilay, marna walaalkii la dilay weeyaan.
Waay, aad iyo aad. Marka adigu waxaad ku qanacdaa
Tan Niciimaan uga jawaabaya. Niciimo su-aal bay weydiisan, Niciimaan uga jawaabaya. Niciima, inaad irmacaan dhegayso, waxaa tiri gobolkii Boorama teg. Gobolka Boorama wax inaan tago waxba aniga calashan wasi kaliguma qaadanaysa inaan xaqayga soo dhicsado. Anigoo maanta ay Masartaa jooga ayaa waxaan ku tusi doonaa xaqa ilmahayga intaan soo dhaxsado, asagna xabsiga u dhex fadhiya anaa ku tusi doonaa oo bartaa Makaydheer hadhow tool ay igu googaalaysanayaan sideen wax u xalinaa. Adiga indhahaaga macaan inaad macaan ku tusi doonaa na anigoo wadan joogin iyanoo wadan joogaba inaadan xaqa ilmahayga waa soo dhaxsan karayaa. Tan labada guruubaa kuu sheegayana inaadan macaan inaadeer aniguba guruub baad ku jirteen oo hamuush iyo maxay idaana dhegayso, dumar baad isku guruub ahaydeen, annaguna isku guruub baan ahayn. Anu maadaama haddaan guruubkaygii ka soo baxay oo idhi walaal way dhibaateeyanahay nila heshiiyo oo guruubkii.
Inaana lama safanin gruubkooga, lama safanin inaan macnaha calashan cafis aan weydiistay maahin. Muhiimiyadeedu labada gruub aanu inaan maxay daanay xumaan ay calashan war u kala geeyo muhiimiyadeedu maaha. Taana taabaan kaa leeyahay, Cabdiraxmaan, muurkaana kaa gala, Cabdiraxmaanow.
Waay Caliyow, halkaynu garina waa dhaaftay. Ummaddan waa ummad isku wada muuqmuuqata. Allahayow, Sooraan baa wuxuu odhan jiray, "Allahayow, magaalada maxaa wax isku muuqmuuqday?" buu odhan jiray markuu yaabo.
Haddiiba ay maxkamaddu ii ogolaanayso hadalka, waan codsan lahaa.
Bal ii kaadi, qofkan adi wataa waayo, muxuu ahaa? Iyadu haguu ka socday markaa? Adi muud ka soo bax, inaga dejiya markaa. Qofkan naga dejiya sawirka shaydaanka wataa tuura. Waa khaniis baan u malaynaya, wax khaniis baa inagu soo dhex dhuuntay markaa, waa khaniis.
Marka Cabdiraxmaan oo laba eray baan ku dirnaa. Xaaladdu waa intaan naqaani way dhaaftay, waan maqli jiray, intaan naqaani way dhaaftay. Horta inankan anigu dhulka wax khalada kumaan arkin. Ayadana wuxuu soo qaatay un inuu leeyahay la iska hubsado story marka laydii keeno. Storiyada marka lagu keeno in la baadho oo la hubsado maxkamad. Anigu waxaan aaminsanahay gabadhan iyo Somaliland ha ku noqoto meel maxkamad cadayna ha keensato, dowladda Somalilandna DNA ha u qaado, qaabka ha ku kala baxeen.
Hargeysa ma lagu qaadaa ama DNA da iminka?
Haddee ha Hargeysa ba lagu qaadaaba iminka oo dee adduunku waa ilbaxeen. Laakiin dee anigu ma garanayo dowladda wuxuu afka u goostay, anu ma garanayo sababta wiilkan wuxuu yidhi waa la iska hubiyo. Lacagtiina waa Kenya waan soo dirayaa buu lacag in loo diray. Marka asaga hala weydiiyo, hala yidhaahdo lacagii soo dir. Hadduu soo diri waayo markaasaa beelaala, laakiin maxkamaddaan usoo dirayaa buu yidhi wixii oo aan caddayn hayo. Hadduu soo diri waayo markaasuu beelaala noqon. Marka inankuna dee ayadda wax khaldan kuma jiraan, waa in
Cali, ma waxaad kula socotaa laba nin oo kalaa kubsiga ku jira miyaad kula jirtaa? Waa aayad Qur'aan loo daliilsanayo. Aduu Qur-aanka sidaad u taqaanaa micnihiisa?
Anu arrinta kale kama hadlayo, laakiin anu waxaan ka hadlayaa inuu yidhi
Adiga laftigaaga beenaala ah, adiga laftigaaga aayadda Qur'aan si qaldan
Maxkamadda ma dad gaara meesha iska leh?
Aflagaadada jooji.
Waa la isku aflagaadinaya.
Aflagaadada jooji. Cali ha hadlo, muud gala.
Ma la isku aflagaadinaya?
Ame meesha adalo abti waa meesha waa hala dejiyo xaaladda. Markay ku noqoto cadayn iyo dad markay accusation ay noqoto, waxaan meesha ku haynaa wuu yidhi iyo way tiri weeye. Marka inanku wuxuu yidhi waxana la iska hubsado, asiga laftigiisa xitaa warkiisa waan iska hubsanaynaa. Ma aha meeshan ma jirto, meesha waa maxkamadii, meesha iska sii yaac ma aha. Marka asiga laftiisa waxaa looga fadhiyaa inuu la yimaado lacagihii lagu diray ee uu sheegaya loo leeyahay gabadh baa lacag baa loo diray, waa laga rabaa. Hadduu keeni waayo markaasaa been sheegaya. Marka labada dhinacba ayadu way u dhacaysaa, ha la iska hubsado meeshan maaragtay laablakac in loola yimaado maaha. Marka anu waxaan gabadha waxaan kula talin lahaa Boorama ha tagto, dowladda Somaliland iyo hoos ha u tagto, kiis ha furato, kadibna ninka hala keena maxkamad, saa ha lagu kala baxo maaragtay gabadhu deetana. Marka dowladda Somaliland ha dhexdhexayso arrintaasoo kale oo dad maaragtay cadaali oo dowlad oo heer maxkamadeed ah hoos ha u dhaadhiciso baan anu aaminsanahay. Laakiin inay kolba reer group yar u tagto oo kolba xaafad yar iyo maaragtay dad isdagaalamaya oo TikTok isku dagaala dhex ordo, Daahir Cali Sawirada maxkamad ma aha oo intuu dad qaadqaado uma kala saari karo, DNA na ma qaadi karo. Marka inankana waxaa laga rabaa dhulka inuu inankaas inuu keeno oo ninkaas maxkamadda uu keeno oo uu ogolaado in DNA giisa la qaato, salivagiisa la qaado, kadibna maaragtay la baadho gabdhahana deetana gabadha iyo wiilkana la isku fiiriyo. Arrintan aad bay u dhib yar tahay, laakiin dadkan waxaad moodaa ila meeraysay wadaan, anu saasaan u fahmay.
Waay, hadda imika waxaa lay soo qoray afar gruub baa meeshan isku haysato gabadhan ay dhex gashay. Afarta gruub waxaa la kala yidhaahdaa baa la leeyahay Jajama, Ricato, maxay balaaya gruubyo qaldan baad adigu dhex gashay. Geeyo, adigu gruubyada maad iska dhex gashaa?
Waa laba gruub oo tiim Rakaatiya, tiim jajaban weeyaan. Waa laba gruub oo waa Rakaatiya jajaban, waa tiimka maxaa dana Yaasmiin iyo Habboon Sharaf iyo Saare Xudhuune tiim weeyaan. Tiimna waa Nuuro Leyli iyo Naciimo iyo Hamuush iyo tiimka weeyaan. Marka iyagaa isku bixiyey jajaban iyo Yaa.
Waa kuwa markaa jajabantu. Inna lilah.
Jajabanta iyakaa markaa isku bixiya laba tiim weeyaan. Tiim Rakaatiya waxa weeyaan iyo calashan qoladan hablahan maasha Allah, iyo tiimkana ku yidhahda tiim Rakaato, tiimkana ku yidhahda waa tiim jajaban, ma ogtahay?
Adiga markaa maxaa tiimamkaa ku dhex geliyey? Gabadh miskiina oo dhibaataysan baa tahay.
Ina adeerow, ina adeer, eeg horta kuu sheega, TikTok qof kastiba qofkuu fahmuu la socdaa, qof walba qofkuu mahbuu ama luuqa ugu jira ama saxaab leeyahay. Ani hablaha markii hore habla aan jecelahay oo waxay haayeen walaalahaya oo iga waaweyn oo maskax.
Arrintaa Mankeer hadli karaa 2 minute?
Balmuud ii gal, Naciima, sug.
Waad ka hadlaysaa Niciimay, walaal sug, walaal qaali, dhegayso, way dhegayso, waad ka hadlaysaa Niciima, maxkamadda ixtiraamaa la yidhi de bes dhegayso.
Naciima.
Tiimka in adeer aniga waxaan markii hore aan anigu in adeer markii horeba tiim lama soconin ee waxaa sheekada kusoo baxday in adeer aniga hablaha habla horta iga waaweyn bay haayeen, hablo mas-uulo ay haayeen, hablo calashan maad aragtay markii horena isoo caawiyo, isoo garab siiyey oo in adeer kolley wanaagay ama horumar inaan dee gaadho rabay way ahaayeen. Se laakiin markay sheekada iyo ku xumeeyeen ama ay baloo keeneen ama ay xumaan keeneen, aflagaada in adeer ku geysteen ee ninkan dhulkuna xataa sheekada soo galay Ayaa inaad macaan ka dhex baxay, tiimkaabaan ku biiray, ku xumayn aan iyaka ku xumaynayo oy tiimkaa ishayaan inaadan aan ugu xumaynayo oon sawirada kala xubinaan u dhiiban idhi, maadaama tiimka markii hore aad meel isku soo gaadheen lahaydeen, anigana ay saa ii dhibaateeyeen hooyo, sawiradooda saasaan inaadan ugu dhiibay, tiimkaana saasaan ugu galay. Laakiin hadda waan ka dhex baxay, tiimna kuma jiro inaadan macaan.
Waay.
Anu xaqiiqada kuu sheegay.
Tiimkan kale, tiim khaniisiin.
Dhagayso,
Bal sug, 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 sug.
Iyar Dhagayso inaadeer.
Sug. Naciima. Sug, isug Naciima. Tiimkan kale la leeyahay tiim khaniisiintuna markaa maxay ahaayeen iyaguna? Khaniisiintan adiga maxaa kuu keenay, Geeyo?
Tiim ha, tiim Rakaato, tiim Rakaato walaa.
Maya. Tiim maya.
Tiim Rakaato waa tiim kale ku jirto Gabadha la dhaho.
Maya. Rikaate ka hadli maayo. Tiim khaniisiinta, khaniisiinta maxaa kuu keenay tiim khaniisiinta?
Walaal, tiim khaniisiinta, aniga tiim khaniisiin markii hore waxa weeye tiimka khaniisiinta laga hadlayo hadaa kuu sheego, calasha tiim Rakaata loo bixiyo, tiim khaniisiin maan maqal. Tiimka Rakaatada, tiimka waxaa ku jira wiil aarka MJ ay ugu qoran tahay oo naag iska dhigay baa tiimkani tiim Rakaata la yidhaha la soconayay, oo gabadh yaroo say bilaaye, gabadh Hamuush la yidhahdo, gabadha hablaha badan la socon jiray baa jiray, oo tiimka markaa hablaha iyagu way nici jireen oo xidhan jira waa tiim Rakaato, waa la rakaateeyo, heblaayo fiidiyo baa laga hayaa, waxaabaa la isku caayi jira, waa sheeka dumar, ma fahatay? Tiimkana tiim jajaban bay u bixiyeen, calashaan waa tiim jajaban oo nolosha ka dhacayo, waxaasaa la isku caayaa in adeer macaan. Markaa tiimkan tiim Rakaata laleeyahay in adeer ayaka is ogday waa dumar waaweyn oo iyaku TikTok aniga iga soo horreeya bartamaha ma kaga biira, waxay iska hayaan wax heblaayada lasoo qarxiyay war uma hayo.
Hadda ka hor Hadda ka hor waxaa jiray yar Daahir Calis oo qolkiisa dharka lagaga dhex dhigay oo Maraykanka jooga oo khaniisa oo iminkana Sahra la baxay oo TikToka jooga.
Waxa la Walaal, waa ogahay, waa ninka yare aarka MJ ugu qoran tahay, waa ninka yare aarka MJ naag nool buu kusoo qortay. Wuxuu saaxiib leeyahay ama uu heshiis leeyahay ama qolalkooga uu tagaa gabadha ugu qoran tahay Hamuush, gabadhaysay bilaahi ugu qoran tahay, iyo waxay ugu calashan tiimkani gabadh ay hablo badan oo dee adu tiimkaa kamid ah oo ilaa sideed qof ku dhow ayuu ninkani asxaab leeyahay, au naag iskaga dhigaa, au luuqana ugu jiraa. Hadday maanta anagu aan isqabano hablahaana uu soo raacaa oo anaga uuna babiyaa, naag bi iska dhigaa. Waa ninka markii hore Daari Calisow au ka saaray marahee naasaha ka samaystay. Haddaan maanta anagu hablaha kale isku dhacno, anagu ibabinayaa. Samaroonka dhexdoodu xataa tiim u jiraaba, tiimkaa Rakaata laleeyahu inaadeer u jiraa.
Adiga markaa, adigoo qofka khaniiska ogaa, maxaa asxaabkaa la dhigay marka hore?
Anuu asxaab lama ahayn, anuu asxaab lama ahayn oo ninkaa lama xidho, luuqa uma galo se, laakiin markaa tiimkaa la socday gabadha say bilaayo kale, markaan maanta heshiis la ahaa een asxaab la noqday, anuu calasha gabar samaroonnimo ama walaalnimo nula ahaa, ayaduu la socdaa, ayaduu asxaab leeyahay, ayaduu luuqa ugu jiraa. Magaca bay u bixiyeen Sahar Halgan bay u bixiyeen, naag baa laga dhigay, uu labistaa sida naagu u labistaa, qolalka ugu yimaadaa. Markay iyaku ii yimaadaan qolalkayga imanayo, qolkaygana uu imanayay. Dhowr jeer Yaasmiin baa aniga iga dabargoysay oo baloogtay, iima imaado, faruhu iga qaaday. Imika tiim imikadan laftirkeega way caayaayo, nayaa geeya dhiloy buu iga odhanayaa. Markaa wuxuu ku jiraa waa hablahaas weeyaan oo dayaxa naag ka dhigtay.
Maxay ahayd Marka say bilaahidu maxay ahayd?
Waa tu yaroo reer Maxamed oo weeyaan, waa tu yaroo reer Maxamed oo Faransiiska joogtaa.
Waay, Naciima, arrinkan maxaad kala socotaa, Naciima?
Maanow, arrintan inantan ay sheegayso ee aniga igu dirtay, igu dartay, beri baan anu ka ahay. Labadan tiimay sheegaysa inaadan mid toona anugu ma jiro. Waxba ma maqlaysaa? Nayaa genyo, anaku ina kastoo afka ila soo gasha.
Iyakaa kuurida, Naciimaa nagu jirta, iyakaa kuurida.
Muudka naga galnaya, ana ceebayna, muudka naga galnaya.
Naciima, ixtiraam ku hadal.
Hay ceebin, hay ceebin, hay ceebinaya. Anigu hablaha ay sheegayso Yaasmiin waan islaynay, waan islaynay, Sharaf Badan waan islaynay, hablaha gruubka waan islaynay. Gruubkan ay sheegaysana waa taa Baydan, annaku waan islaynay, Amuush waan islaynay, Allaahuma salli calaa masay bilaahi waan islaynay. War anu cid aan la heshiisahay ma jirto, gruub aan ku jirana ma jirto inaadeer. Ma maqlaysaa? Gruub aan ku jiro, wallaahi Amuush 6 bilood oo dhan baan isaysanay. Aniga gruubkan Nuuralayli iyo ay sheegayso, Sundus iyo ay sheegayso, Banuune iyo Amuush ay sheegayso, inaadan anu kuma jiro. Bes way ii imaadin markaan anigu qolka ka babinayo.
Inaadeer Iyakaa yidhi de, iyakaa yidhi de, iyakaa yidhi de, iyakaa iska celi, iyakaa yidhi.
Sug, suga, isdhegaysta, isdhegaysta, isdhegaysta.
Ha soo qabsadaan hadday yidhaahdeen. Ha soo qabsadaan inaadan aninay been iga sheegin. Gruub aan la jiraa ma jirto, gruub aan ku jiraana ma jirto. Wallaahi TikTok way og yihiin. Amuush waxaan babinayey malaha 3 bilood oo dhan baan Amuush babinayay. Maxaa kugu dhacay? Maxaa idhahdaa, Cabdiraxmaan?
Waay.
Bilood baan babinayay Nuura Layla ilaa xidagta Jarmalka qolkaygaan iskugu tagnay. Banuuna waxaan babinayay 6 bilood oo dhan, ay xitaa xidigta Jarmalka
Way ka heshiiyeen baa la yidhi, Niciima, way heshiiyeen baa la yidhi, walaalo.
Soo dhiga hadalkee.
Ha soo dhigtee Muudgal, ha.
Markhaati way ka tahay, iisoo fariisi Banuuna aan ku yidhi gruubkan kale. Haddaba ad maqashaa in adeer oo igu tiri kulama qaadanay, anigu dadka ma lama qaatay GP-ga, ma fahantay? Waxaan ku yidhi xitaa Yaasmiin imikada imika col baanu nahay. Waa labada gruub ay sheegaysa in adeer anigu waxaanan ogeyn inayna tan iigu darin. Muudkana waan kaa galay, anigu gruub aan ku jiraana ma jirto. Halaa ismaqal ma jiraa inayaa geeyo.
Inaadeer waa haye Niciima, inaadeer se laakiin waa waxay yidhaahdeen inaadeer way nagula jirtaa, waanu la heshiinay.